Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan stuudiyaha Somali Cable TV kula yeelanayo guddoomiyaha xisbiga Shacabka, mudane Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac, oo dhowaan socdaan 3 bilood qaatay kaga soo laabtay magaalada Laascaanood. Waxaanu barnaamijka kusoo qaadan doonaa bal xaaladda hadda iminka Laascaanood sida ay tahay, yacni waxyaabaha ka dhex socda waktigan, mustaqbalkeeda siyaasadeed iyo halka la rabo in loo jiheeyo. Guddoomiye, soo dhawow. Waxaad muddo 3 bilood oo joogtay magaalada Laascaanood, maxaad kusoo aragtay?
Waa mahadsanta, Cabdiqaadir. Horta Laascaanood, xarunta gobolka Sool, magaaladiisa, magaala madaxdeeda Laascaanood, safar aan ku gaadhay waan ugu gurgalaya xaaladda dadka deegaanka iyo colaadaha meesha ka jiray. Runtii gobolkaas muddo 15 sano ayuu wuxuu u dulmanaa maamul Hargeysa ka arramay, maamulka Somaliland la yihahdo ayaa muddo 15 sano ah Laascaanood si awood ah uga talinayay. Annaguna maanan geli karin oo maaragtay waa xarun meel aan tegi karnay may ahayn Laascaanood. Kacdoon shacabka reer Laascaanood ay kaceen ayay runtii maaragtay Laascaanood ay ku madax banaaneeyeen, ciidanka Somaliland uga saareen magaalada, walow ay hareeraha magaalada ay difaacyo ay ka qoteen oo galeen. Laascaanood baan tegey, muddo 3 bilood aan ku sugnaa. Runtii waxyaabo badan oo aada runtii maaragtay xanuun u leh baan meeshaas kala soo kulmay. Dad Soomaaliyeed oo runtii maaragtay u hamuun qaba una baahi qaba in midnimada Soomaaliya ay ilaalinteedu muqadis tahay, una diyaarsan inay midnimada Soomaaliya ay dhiig u daadiyaan, oo runtii leh annagu calankii Soomaaliya aanu sidanaa, laakiin kaare iyo taangi iyo marfac lala dhacayo oo laleeyahay calanka Soomaaliyana qaadan maysaan, meeshana Somaliland baa ka arriminaysa, Somaliland waa la kala goynaya. Aragti noocaas runtii aada dhibkeeda iyo culeyskeeda wadata horta meesha ka jirtay. Xasuuq badan iyo duqeyn badan ayaa dadka magaalada loo geystay, welina ku socotay. Dadkaas dhintay runtii shacabka ah, 2023-kii innagoo ku jirna, in maanta dad Soomaaliyeed iyo shacab Soomaaliyeed lagu duqeynayo calanka Soomaaliya ka tanaasula, midnimada Soomaaliyana ka tanaasula oo kala goynta dalka baa laydigu khasbaya, khasab laydigu khasab gelinaya. Dad u dhimanaya shacab aan soo arkay, guryo loo baabiyey oo la barakiciyey, goobo caafimaad oo la duqeynayo, goobihii cibaadada oo la duqeynayo, goobihii waxbarashada oo la duqeynayo, maatadii iyo shacabkii dadkii magaalada degnaana duqeyntii markay u adkeysan waayeenna magaalada iskaga wada qaxay oo 350,000 oo qoys dad ku dhow ay magaalada ka barakaceen. Marka runtii
Magaaladu waa sawir guud naga sii, waa caynkee magaaladu? Noloshu waa sidee?
Magaaladu magaalo aada loo burburtay weeye runtii, aadna dhibaato badan oo duqeynayay u geysteen ciidamada maamulka ee Somaliland. Laisdhihi maayo magaalo maato 15 sano ay ka dul talinayeen ayaa tan oo kale ay ku dhacaysaa oo tan oo kale ay u geysanayaan. Marka waa nasiib darrada meesha ka jirtay. Sawirka Laascaanoodna waa sawir runtii markaad eegtid magaalo u dhiban magaca iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed loo dhibaateynayo, loo duqeynayo. Runtii duruufahaasna waad garan kartaa, meel goobihii caafimaadka la duqeynayo dhulka la dhigay, goobihii cibaadada dhulka la dhigayo, goob kastoo bulsha ku timaadana madfac laga dhacayo. Marka runtii sawirka Laascaanood waa sawir aan xaaladiisu runtii maaragtay aada culayskeeda u leh, walow dadka deegaanku runtii maaragtay isxilqaameen una diyaarsan yihiin, diyaarna u yihiin inay midnimada u dhintaan, difaacaana. Dhibkana kolley waa kasoo kaban doontaa, waa dhib laga bixi doono. Laakiin Laascaanood waa magaalo maamulkii 30-ka sano ka caban jiray burburkii dowladdii kacaanka ka hor lihi jiray annagay dowladdii dhexe darteeda u burburtay, dulmigiina loo geystay iyo duqeynta Hargeysana loo geystay, in iyagii maanta raggii dulmiga ka cabanayay ay Laascaanood iyagiina sidii si leeg ay dhulka ula simeen. Runtii maaragtay waa arrin aad runtii aan dareenkayga maaragtay xanuun badan i dareensiisay. Markaad bahasha aad banaanka ka joogtid iyo markaad gudaha ka joogtid farqi weyn baa u dhexeeya. Waxaad arkaysaa dadkii ganacsatada ahaa, dadkii magaalada dhergaradka u ahaa, dhalinyaradii wax baranaysay oo hubaysan. Maalin kastoo dagaal dhacana dee rag baa meeshii ku shahiidayo, raggii gobolka indhaha u ahaa. Marka waad dareemi kartaa xanuunka ay leedahay iyo culayska ay leedahay. Dadku qaar baa siyaasadaynaya, laakiin meeshaasi aragtida taala aragti la odhan karo waa siyaasad ma aha. Waa aragti runtii maaragtay ah in dadka maaragtay maxaa la dhihi jiray, dadkaas in meesha laga tirtiraba Oo dad kale meesha lagu
Dhibaatada Laascaanood iyo gobollada haysataa, ma la odhan karaa waa ishaysadka labada maamul ee darafyada ka degan?
Taas lama dhihi karo. Laascaanood halgankeedu wuxuu ku bilaabmay jamaahiir ka dhiidhiyey xaaladii markaa ay magaalada Laascaanood 15-ka sano ee maamulka Somaliland ay ku haysay. Dadka ugu badan jamaahiirta hogaaminayay waa dadkii qabsashadii Laascaanood 2007-dii kadib ama qaangaadhay ama markaa dhashay ama markaa xana qaaday. Muddadaas 15-ka sana ah Laascaanood dilal baa ka dhacay, dad baa lagu leynaya waxgarada oo haldoor ah, wixii dilana lama garanayn. Sidaa la ajligeed dadka deegaanka iyo shacabku waxay markaa door bideen oo go'aansadeen in maamulka meesha joogaay dhibka iyo culayska isagu uu qeyb ka yahay inay iska dulqaadaan, Soomaali iyo ummadooda Soomaaliyeedna ay wax la qaybsadaan, oo sida ummadda Soomaaliyeed iyo gobollada Soomaaliya ay u nool yihiin ay u noolaadaan. Kacdoonnadaasi markaa waxay dhaleen in maamulkii ay Hargeysa inay dadku iska xoreeyaan oo ay la dagaalamaan, welina ay la dagaalamayaan. Laakiin dagaalkiiba wuxuu saameyn karaa, ood garan kartaa, maamul 30 iyo dhowr muddo ah maamul sheeganayay oo adduunka iyo international community wax kaga cunayay, maamul la dulmiyey baan nahay, lagu dhaqaalinayay, ciidamo lagu dhisayey, lagu quudinayay, wax badan lagu siinayay. Dhaqaalihii iyo wanaaggii ay markaa meesha caalamka ku samayn jireen ayay kula duldhaceen dadkii reer Laascaanood oo markaa dad muddo yaro kooban isku abaabulay ahaa, hasaate laakiin dad u bagac dhigay bay ahayd. Marka dhinaca kale ee darafyada ah, dhinaca kale labada maamul, maamulka Hargeysa ba hadda caqabad iyo lid shacabka kuwaa 15 sana haystay, isagiina way iska dulqaadeen. Maamulka kalena isna 2007-dii ayay dadka deegaanku 1998-dii ba wax ka dhisteen. Maamulkaasaana Laascaanood laga qabsaday 2007-dii. Wixii ka dambeeyey dadka deegaanku dee shirar badan bay yeesheen, kulamo badan bay yeesheen. Shirkii 2012-kii Khaatimo lagu asaasay maamulka la dhihi jiray ayay caddeeyeen inay Puntlandna aysan ku jirin, Somalilandna aysan ku jirin. Intii ka dambeysana aragti maamul inay meesha ka suurta gasho ama ay ka hirgasho aad bay u adkaatay. Laakiin maanta waxaa dadkii deegaanka fursad u noqotay inay iyagu dareenkooda iyo kacdoon shacab iskaga kiciyaan maamulkii muddada haystay, bannaankana iska dhigaan. Haddeerna iyagu ay diyaar u yihiin inay aragtidooda iyo fikirkooda siyaasiga iyagoo ay madax Inay meel gooniya istaagaan.
istaagaan. Siyaasadda marka laga hadlaayo, dagaalka marka laga soo tago, dhinaca siyaasadda labada maamulba raalli kama aha in SSC ay gooni u istaagto. Taa miyaa wax qarsoona?
Waa sax. Runtii magaalada Laascaanood shir baa wuxuu ka dhacay markii kacdoonka jamaahiirtu dhacday ayaa waxaa isugu yimi isimadii gobolka deegaanada SSC ayaa shir Laascaanood isugu yimi. Isimadu subaxii ay go-aanka soo saareen communiquega oo ahaa 11 qodob, 12 qodob inuu habaa filaya, ay ku shaacinayeen mustaqbalka iyo aayahooda dadka deegaanku meeshu marayo. Subaxaasi 6-dii February ahayd, bishii labadi kun iyo bishii labaad 6-deedii 2023, waana subaxii ugu horreeyay ee dagaal toos ah oo ka dhex bilaabmo Laascaanood maamulka ciidanka maamulka Hargeysa Somaliland iyo shacabka deegaanka dagaal ay toos isaga hor yimaadaan oo hubaysan. Dagaalkaas waxa uu dhacayay communiquegii ay ismadu soo saareen shir muddo u socday. Shirkaas warqadda ay qodobada ku sheegeen waxaa ka mid ahaa in dadka deegaanka wixii hadda ka dambeeya ay siyaasadooda iyo aragtidooda siyaasiga ay u madax bannaan yihiin, si toosana ay u hoos tagaan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Cid maamul kale iyo ama Hargeysa ha noqdo ama maamul goboleedka Puntland ee Garowe ha noqdo, caasimadiisu Garowe tahay ha noqdo, dhammaan warqadaasay ku caddeeyeen siday isu maamulayaan. Ismadoodana go-aankaas ku saaray, shacabkana wakiilka ah. Go-aankooda markaa wuxuu ahaa in ay dowladda dhexe ee federaalka ay hoos tegayaan una noolaanayaan sida gobollada isteedyada kale Soomaaliya dadka ku nool ay u nool yihiin. Wixii hadda ka dambeeyana iyaga iyo caasimada dalka aan loo dhexayn doonin, siyaasadooduna siyaasad gooni u taagan ay noqonayso, ismaamulayaan. Kadibna waxay kusoo saareen warqadda ku xusneed in guddi 45 xubnood ah iyagana lasoo xulo, oo guddiga 45-ka xubnood ee lasoo xulaayay ay ka shaqeeyaan siyaasaddii iyo maamul dejintii iyo halganka xoreynta ee socdaayay dhamaystirkiisii. Marka maalintaas horta caddaatay dadka deegaanku meesha u socdaan. Marka taas dabcan labada dhinac maamul mid walba siyaasad gooni wataa, mid walba siyaasad gooni. Midkan isaga xabad baaba lagu wajahay oo walala dagaalamaya, dagaal baaba socda Laascaanood, dagaal baa looga saaray, welina dagaalka uu sii socdaa. Kan laakiin maamulka Puntland Hargeysa horta waa maamul dadka deegaanka ay hore wax uga soo dhisteen dadka, waana maamul dadka wada dhistay, dad wada dhishay oo ehel ay wada ahaayeen. Laakiin waqti waxay jirtay ee wax la wada lahaa, laakiin maanta waqtigan la taagan yahay waxaa cad oo dadka deegaankuna caddeeyeen in maamulka Puntland iyo shacabka reer SSC ay kala madax banaanaadeen, Puntlandna ay Puntland tahay, shacabka reer SSC siyaasadooda iyo maamulkoodana ay madax bannaan tahay oo toos dowladda dhexe ay u hoostagayaan. Marka halkaas kolley waa iska jiraan Damacyo siyaasiya oo badan oo hadda gobolka ka dhex socda iyo runtii arrimahan aad u fiicnayn oo dhinaca Puntland ka socda, oo sida hadda madaxweynaha hadda xukunkiisu dhamaaday, Siciid Cabdullaahi Deni, uu ka shaqaynayo oo uu leeyahay yaa Laascaanood siyaasaddeedu yaysan madax bannaanaan oo dadku shacabku ay qofba aragtidiisu si gaara u arko. Walow reer Puntland maamulka marka la iga yimaado, dadka deegaanka Puntland shacabka ay iyo dadka SSC waa dad wada dhashay wey. Si hiil ah oo walaalnimo ah ayay ugu gurmadeen shacabkii maantadii magaalada lagu duqeynayay. Gurmadkaasina gurmad siyaasadeed iyo mid maamul ma ahayne, mid wuxuu ahaa dad wada dhashay ehela oo isu gurmaday. Mataqaanaa maxay horena uga dhexayn jirtay gurmadka arrimaha noocaas oo kale, xoladaha coladeed marka la galo. Marka taas waa dad deegaankii oo ugu gurmaday dad walaalahooda, lama siyaasadeyn karo. Laakiin Puntland inay siyaasadeysay rabtaa, laakiin taas waxaa burinaysa oo meesha ka saaraysa waxaa weeye go'aanka ay soo saareen ismada dadka deegaanka iyo shacabkuna ay kacdoonka ugu kaceen in aragtidooda siyaasadeed iyo fikirkooda siyaasadeed ay u madax banaanaadaan, cidnaysan hoos tegin.
Haddii dagaalku daba dheeraado, ma laga yaaba fikirka inuu isbedelo?
Runtii dagaalka socdaa dhowr boqol oo nin ayaa u shahiiday, naftoodana u huray. Waxay u dhimanayeen oo naftooda u hurayeen waxay ahaayeen in dadka deegaanku ay in badan ayay waxay ku dhex jireen siyaasado runtii deegaankana horumar u sameynayn cidhiidh ah, dadka deegaankana aan runtii maaragtay wanaag badan aan usoo kordhinayn. Dadka deegaanku marka waxay go'aan ku qaateen sida ummadda Soomaaliya nin walba uu deegaankiisa u maamulanayo oo u madax bannaan yahay oo dastuurka Soomaaliya oo u furayo laba gobol iyo wixii ka badan inay ismaamuli karaan oo siyaasadooda ay u madax banaanaan karaan, ilaa xitaa degmo hadday rabto inay gaar u madax banaanato, dastuurka Soomaaliya faraya inay dowladda dhexe hoos u tegi karto. Marka dadka deegaanku siyaasadaha labada maamul oo in badan ay ka hawshu ku socoto kuna hirgasho, taasna runtii arrin maaragtay isbedelaysa ma aha, oo dadka iyagu inay madax banaanaadaan hadda wixii ka dambeeya iyaga iyo Soomaali in lagu kala dhex jiro ma rabo, iyaga iyo shacabka Soomaaliyeedba inay maaragtay cid u dhexaan maan doonay.
Labada dhinac marka la fiiriyo, maamulka Somaliland hadda dhanka Somaliland dagaala ka socda oo SSC ku wajahan, siyaasad ahaana Puntland inay SSC istaagto keligeed wararku waxay leeyihin ma ogola. Beri dhoweytana dowladda federaalka dhinaceeda yani garaadada iyo watay aada u dhaliileen, inkastoo ay isdaba qabteenoo warqado raaligelina dib ka soo saareen. Iminka waa sida xiriirka kala dhexeeya SSC dowladda federaalka?
Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Runtii waa sax, dadku maamullo badan oo deegaanka dowladda federaalku ay dhistay ayaa markii la dhisayay caqabadihii dhibkii loo maray aynu ka warab qabanay, sida Galmudug oo kale, Hirshabeelle oo kale. Haddii madaxweynuhu Ilaahay khayraasiya wuu hadlay, meel dood ah ayuu ka hadlay, wuxuu caddeeyey fikirkiisa siyaasigaabuu caddeeyey ee dowladda kaga aadan deegaanada SSC. Wuxuu caddeeyey madaxweynuhu in dadka Sool iyo Sanaag waxay rabaan inay helayaan, ay doonayaan, oo macnaheedu ay tahay waxaa weeye dadka reer Sool iyo reer Sool iyo reer Sanaag ay diyaar u yihiin inay maamul madax bannaan inay noqdaan, dowladda dhexena ay ku taageersan tahay oo soo dhaweynayso, diyaarna ay ula tahay maaragtay go'aanka ay qaatay inay dowladda dhexena la qaadato, dhismaheedana ay ka qayb qaadato. Dabcan siyaasaddu maaha wax maaragtay la isisiiyo lagu amaahinayo, feer iyo laad iyo jiji maaragtay isjijiisu way jirtaa. Marka taas waa wax la fili karo. Puntlandna de kolley wasiirka warfaafinta maalin dhowta waa hadlayey, horena maamulku aragtidiisa SSC kaga aadan horuu maaragtay wax badan ka yiri. Hadda laftigeena waxaa socota waxa weeye waxyaabo hoose oo ay wadwadaan way iska jiraan, oo runtii maaragtay halganka Laascaanood ka socda reer SSC ay wadaan in ay wax u dhinto maahane aysan maaragtay ay waxba u wanaajinayin. Laakiin muhiimadda meesha taale waxaa weeye dhibkaasoo dhan anagoo og in la marayo in meeshaasi dadkaasi ay xor noqdaan, siyaasado badan ay ku hareereysan tahay, ayaa naftina loo huraya, siyaasadana naga go-an tahay dadka raggayga dadkayga siyaasiyiin tahay in meeshaasi ay dadkaasi ay helaan waxay u dhimanayeen, ay u dhaawacmayeen, ay u rafaadayeen, ay u qaxeen, inay ahayd inay gooni u istaagaan iyo madax banaani. Intaasna inaan maaragtay loo soo dhiciyo wixii diida ee hor istaagan aan yac ka dhahno. Arrinta ah su-aashaan i weydiisay markaan usii guda galo, dowladda dhexe iyo xidhiidhka ka dhexeeya ee dadka deegaanka. Horta dowladda dhexe iyo dadka deegaanka, horta marka hore dowladdu waa dowladdeeni Soomaaliyeed, dalkoo dhanna dowladdu iyada dowladu ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ra-isul wasaare Xamse, dhammaantood Soomaaliya iyaga madax u ah. Hase ahaatee dabcan waan dareemi karnaayo dalku waa la isku ilaalinaya, dal in badan burbur soo daashiday, 4.5 loo qeybiyey, caqabado badan xasaasiya iska jira. Walow taasi ay saas ay tahayna, haddana dowladdu shacabka deegaanka reer SSC Maalintii warqadda ay soo saareen ismada dhaqanku ay dowladda dhexe inay hoos tagayaan caddeeyeen, wasiirka arrimaha gudaha hadlay. Wasiirka arrimaha guduhu markuu hadlay, wuxuu caddeeyey in dowladda dhexe ay dadka reer Laascaanood, reer SSC ay garab taagan yihiin, waxay rabaanna diyaar ula yihiin. Wuxuu kaloo markaa uu amar ku bixiyey hay-adaha samafalka inay deegaanka si toosa ay u galaan, u amran yihiin, gurmadna dadka ay gaarsiiyaan. Runtii taasna markiiba hay-aduhu way ka jawaabeenoo gurmad badan iyo maaragtay taageero badan oo taakuleyna markiiba deegaanka way gaarsiiyeen. Sidaa ajligeedna dhaawacyadii dadkii ku dhaawacmay dagaaladii deegaanka ka socday ayaa dowladda dhexe ay soo qaaday, diyaarado kusoo daabushay, waxay keentay caasimadda Muqdisho, isbitaalada dowladdana lagu daaweeyey. Intaasoo garab istaaga ay dowladda dhexe ay shacabka ay maaragtay la garab istaagtay dadka SSC. Taa haddana waxaa sii dheer waxa weye odayaasha ismada dhaqanka ayay casuumeen, caasimadda Muqdisho ugu yeedheen, madaxweynahay la kulmeen, ra-iisul wasaaraha xukuumadda ay la kulmeen, madaxdii iyo shacabkii dadka Soomaaliyeed iyo waxgaradkii caasimadda gobolka Banaadir bay la kulmeen. Runtii si fiican baa loo soo dhaweeyey, waata dadka wada qabteen. Waxaa la tusay de jacaylka reer Muqdisho ama caasimadda Soomaaliya ay u hayso dadka reer SSC, dowladduna ayana ay rabitaankeeda iyo maaragtay ay maxay ahayd kalsoonida ay maxay ahayd ay la garab taagan tahay dadka deegaankaasi.
Garaadku hadlay oo dowladda uu aada u dhaliilay madaxweynaha weliba.
Runtii arrinta garaadka, runtii dhaliishaasi aragti markaa u muuqatay ayuu markaas fikirkiisa ku cabiray garaadku, uu ka hadlay. Markii dambena runtii xiriir dowladda dhexe iyo ismada dhex marayna ayaa waxay dhashay in markaa dowladda dhexena ismadu iyagoo wadajir ah ay communique ka soo saaraan, raaligelina ay dowladda ka bixiyaan wixii mugdi mugdi ka galay. Markii dowladdu ay mugdiga ka saartay ayay iyaguna dee raaligelinta ku habboonay marka ay iyagoo ismadu isku dhanaca ay dowladda siisay. Marka dabcan meesha dhibaata ka jirta, siyaasadaha isdhex yaacaya, dagaalaha ka socda, waa la yaro kala aragti duwanaanaya, dadku waa la isyara qaninaya, laakiin 100% xidhiirka ugu fiicnaa ayaa dadka deegaanka iyo dowladda dhexe dhex maray. Waxaa jira dad badan oo iska warxumo tashiila oo runtii aad moodina siyaasadda dadka qaarkood marka wax la cabirayo, wixii dagaalana dagaal baa lagu cabiraa, wixii siyaasadana siyaasad baa lagu cabiraa. Laakiin marka dagaalku siyaasad galo oo mustaqbalkii iyo horumarkii iyo masiirkii dadku haddana siyaasad galo, waxaa loo baahan yahay si siyaasiyana loo cabiro. Dadka deegaanka reer SSC inay dhulkooda xoreystaan oo dhulkooda ay u madax banaanaadaan oo iskood isu maamulaan, cid ka hortaaga ma jirto. Dastuurka Soomaaliya u ogol. Gobolkii caasimadda u ahaa way haystaan, inta dhimanna cadowga ka fadhiyana kolley inay ka saaraan baan rajaynaynaa. Kadibna ay miiska wada hadalka ee Soomaaliya wax ku goosato ay soo fadhiistaan oo waxooda iyo xaquuqdooda iyo xaqooda ay goostaan. Intaa dowladda dhexe diyaar way la tahay, wayna la garab taagan tahay. Haddeerna dowladda dhexe runtii maaragtay wax hadda lagu dhaliilo oo dhaliil ah oo runtii la odhan karaa dhaliila ma jirto, oo dee kaalintii lagu lahaa way ka soo baxeen. Dee lagana sugi maayo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu intay hub qaataan inay Gooja Cadda ka dagaalamaan, laga sugi maayo. Oo madaxdii dalka Hargeysana madaxweyne u yihiin, Laascaanoodna madaxweyne u yihiin. Laakiin haddii Hargeysa diiday inay xadkoodii iyo xuduudkoodii iyo dhulkoodii inay ku laabtaan, ay ka doorbideen xoog iyo qori, dadka deegaanka isaga filan inay iska xoreeyaan, iska kiciyaan oo xadkoodii geeyaan. Dadka Soomaaliyeedna waa qabaa'ilaad weyn.
Waxaan dagaal ahayn oo xal oo kale ma jira miya?
Wallahi runtii meeshaas waxaa iiga muuqatay xal kale oo nabadoonnimo ah ama nabadayna meeshaas ma jiro. Sababta jirta waxaa weeye nin aan dowlad ahayn oo isu arka dowlad adduunka aqoonsan yahay inuu yahay, dhulkan iyo dadkan isagu leeyahay, iyo dad deegaanka oo shacaba oo aaminsan ninkan inuusan dowlad ahayn ee maamul goboleed yahay ee qabiil la yahay ayaa horta meeshaas ku haysta. Marka ninkan dhulkiisa kasoo duulay, dadkan dhulkiisa kusoo duulay iyo dadkii deegaanku isdifaacaya, aragtida keliya dhexdhexaadka noqon kartaa ay nabadeyn waa noqon weyday. Oo dee nabad kasta iyo xal kasta waa la isku dayay, xal kama jiro aan ka ahayn dagaal. Dagaalkaasna runtii maaragtay dadka deegaankuna uma fiicna, qoladan kale soo duusheen ma u wanaagsana, laakiin xaalad
Dhiig Soomaaliyeed oo daadanayo waay labada dhinacba.
Haddii aragtida dagaalku noqon lahaa dad magaca Soomaaliyeed wata, calanka Soomaaliyeed aaminsan oo dagaalamaya, waxay noqon lahayd waddo loo maro iyo jid loo maro bay heli lahayd. Laakiin meesha waxaa ka muuqata dowlad maamul calan kale wata, dowlad isu arka inuu madax banaan Soomaali uusan ahayn isu arka, waa isu arka Dadkaasna maaragtay ku caburinaya siyaasadda iyagu markaa aysan diyaar u ahayn.
Labada dhinacba waa dad Soomaaliyeed waaya. Kaalinta isimada dhaqanka ee arrimaha siyaasadda waa maxay? Waxa kalifay inay dhaqanku ayagu buuxiyaan kaalintii siyaasiyiinta aw siyaasiyiinta?
Waa su-aal fiican. Runtii dadka deegaanka ama ismada dhaqanku runtii xaaladda maanta lagu jiro iyagaa horta dadka kala soo dhex baxay oo kala soo dabaashay waddankan. Reer siyaasiyiin la-aan ma hayso, siyaasiyiin badan bay leeyihiin, xilal badan soo qabtay, laakiin problem lagu habsaday baa jira.
Dadka deegaanka, dadkii siyaasiyiinta ee usoo baxay ee siyaasadda usoo galay, wax matalayaal bay noqdeen. Tusaale, maanta in ismadu ay meel walba iyagu istaagaan, meel walba xuquuqdii dadka deegaanka ay ka doodaan, annagoo aan ognahay dadka deegaanka reer matalaadaha ay siyaasadda ay ku leeyihiin, ama federal ha noqoto ama mataqaana mid gobol ha noqotee, aan ognahay meeshay ka taagan yihiin. Waxaa koosgareeyey oo sababey waxaa weeye kaalintii siyaasiyiinta meesha ka baxday. Siyaasiyiinta iyadii baa dhammaan fashil bay warkooda ku dhammaaday. Maalintay xil qabtaan baa dadkooda iyo deegaankooda iyo ummadooda ugu dambaysa. Intay xilka hayaanna wixii iyaga la quman iyo ciddii marka hore iyaga meesha kaysatay siyaasadooda ay ku shaqeysaa bay ku shaqeeyaan. Maadaama burburkii kadib aysan dhicin dadka deegaanku inay rabitaankooda cid ay ku soo doorteen matalaad ah aysan meesha ku matelin, oo dadka meesha intaas muddada intaa leega farqiga dheer udhexayso siyaasadda ugu jiray waa dad kale dadka deegaanka ay usoo xulayeen. Marka kama shaqeynayaan rabitaankii dadka deegaanka. Marka sidaa la ajligeed kalsooni laguma qabo inay ka shaqeeyaan arrintaas shacabka ama jamaahiirtu ama reer SSC ay doonayaan inay iskooda madax banaanaadaan. Rag ka shaqeynaya maaha, waa dad rag dad siyaasiyiin dadan kale oo siyaasadeed u adeegaya. Sidaa la ajligeed ismadu marka go-aan bay qaateen iyagu inay role model siyaasadda ka noqdaan, iyagu siyaasadda lagu hogaamiyaan, maadaama iyagu kooban yihiin, haddana dad isku mabda ah, isku fikir ah, isku aragtiya ay yihiin. Kadibna iyagu ay soo saaraan dadkii dadka deegaanku, ilaa inta dadkii dadka deegaanku rabitaankooda cid kusoo dooran lahaayeen, in iyagu si kumeel gaala ay maamulkii ay noogu hayaan siyaasadda. Taasna waa fashil siyaasiyiinta ku yimi oo siyaasiyiinta lagu canaananayo. Maxaa yeelay mas-uulka waa xilka hayaa iyo hadduusan ogeyn dadka uu xilka u hayo iyo dadku matelayey mas-uuliyadda ka saaran, waa dhibaato. Hadda rag badan oo siyaasiyiin oo madaxa jira oo dadka deegaanka matelaya oo federaalka xilalka ugu sarreeyaan ka hayno, aragtidana siyaasiga wuxuu noqday post Facebook post ay qoraan keliya aragtidoodii noqotay. Marka waxaa la rabay waxaa weeye 10 xildhibaan, laba aqal xubnooda aqalka saraa iyo sideed xildhibaan iyo wasiir baan federaalka ku leenahay reer SSC, shacabka SSC matala, dadka deegaanka matala ee lagu leeyahay.
Xagga inay tagaan.
Iyagoo wada socda may tegin, iyagoo group group ay tageen oo kala go-an, iyagiiba kala aragti ah, iyagiiba kala siyaasad ah. Marka dabcan haddii ay aragtidooda midaysnaan lahayd ama fikirkoodu mid noqon lahaa, idaacadaha intay soo fadhiistaanba iyagoo dhammaystiran oo qof ka maqnayn bay shacabka Soomaaliyeedna wax u sheegi lahaayeen, dowladda Soomaaliyeedna ay fariin fari lahaayeen, dadka deegaankana ay u sheegi lahaayeen iyagu ay siyaasadda ku matalaan, midaysan yihiin, isku aragti yihiin. Laakiin ma jirto. Siday kusoo baxeen xildhibaanadoo kale wayna ognahay, oo dee madaxweynehi hadda madaxweyneedkiisu dhamaaday Garowe Puntland ayaa soo xulay xildhibaanada badankeeda. Wasiirkuna wuxuu ku yimi magacaabid siyaasadeed buu ku yimi. Marka taasaa waxay kutusaysaa waxaa weeye in meeshaasi furfurka ama tafaraaruqa meesha ka jiray in dadka deegaanku xoogaa siyaasiyan ay markaa ismadu ay noqdaan dadkii siyaasadda lagu hogaaminayay, walow iyaguna hadda ay wadaan inay xubno 45 ah inay hadda ay dhismahoodii meel fiican marayaan, oo hadda sharcigoodii iyo xeroosaadkoodii, dastuurkoodii samayskoodii hadda diyaarintoodii lagu jiro oo la diyaarinayo. 45-ka xubnoodna loo dhaariyo inay noqdaan dadka deegaanada SSC si ku meel gaara u matalaya. Kadib markay taasi dhacdana 45 kun waxaa laga rabaa waxaa weeye inay maamulkii iyo siyaasaddii iyo xoreynta deegaanka ka socday ay dardargeliyaan. Kadibna runtii maaragtay habraacii sharciga sida dastuurka Soomaaliya ku qoran federaalka deegaanada Sool Sanaag la mariyo sidii ay state ku noqon lahayd meesha. Kolley dabcan 2 sano dastuurka Soomaaliya wuxuu farayaa in si kumeel gaara dowladda federaalku ay u maamusho deegaankaas, maamulka ay maamulayana iyadu si toosa iyaga u hoos tagaan. Kadibna maamulka meesha laga dhisaayay oo uu noqdo maamulkii dadka deegaanka isu keeni lahaa, dadka deegaanka isku soo ururin lahaa, kadibna lagu gaari lahaa state dhammaystiran oo caasimadiisa laga heshiiyey, calankiisa laga heshiiyey, magaciisa laga heshiiyey, sida wax loo qaybsanayo awood qaybsigana lagu heshiiyey. Meeshaasna markaa maamul state ah oo ka mid noqday stateyada federaalka uu meeshaasi ka soo baxo. Lakiin waxaasoo dhan ba waxay u baahan tahay shaqo iyo process iyo waqti in la geliyo u baahan tahay. Marka muhiimadda meesha taale waxaa weeye runtii dowladda federaalkana runtii aan ugu maaragtay mahad celinaya deegaanka. Dee gacan qabad badan way aad bay deegaanka usoo gacan qabteen, way soo garab istaageen, welina way diyaar ba uleeyihin inay garab istaagaan. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaruhuna way ka go-an tahay Soomaaliya in muddo xileedka ay joogaan in dalkan iyo dadkanba ay maaragtay ay nabad kusoo dabaalaan, nabadna ay ka dhaliyaan, dadka Soomaaliyeedna ay horumar iyo maaragtay dowladnimo ay ugu horseedaan. Wixii kale maaragtay aragti siyaasadeed iyo wixii qof kastoo fikir qabana waa nidaamka dimuqraasiga dunido, qof walba afkaar kala duwan uu qaadanaya. Laakiin dadka shacabka reer SSC muhiimadda keliya ay hadda ka dareynayaan dowladda ama dowladda laga rabo waxaa weeye in dowladda dhexe ay si toosa oo madax bannaan ay u hoos tagaan, dowladda dhexena ay deegaanka ilgaara ku hayso, ay ka warqabto.
Hay'ad haddee arrin kale oo aan rabay inaan sii raacsado ahayd waxaa weeye dhinaca samafalka deeqihii. Baryahan xoogaa hadda hay'adihii gaabis waa yaro galay, sida xogta iisoo gaarayso iyo waxa meesha ku arkayba. Iyada laftigeeda waxaan dowladda ka codsanay, si wasiirka arrimaha gudaha ka codsanaynaa iyo hay'adda maareynta masiibooyinku, inay si gaara ay awoodda u saaraan deegaanka oo si dhowna uga warqabaan dadka deegaankuna aad bay u jilicsan yihiin, ay hay'adaha faraan.
Joogaan Hay'adaha.
Way xoogaa hay'ada way joogeen marka hore, aad wax uga qabtay, laakiin beryihii dambe gaabis badan baa hay'adaha ka jiray oo runtii maaragtay dhankii shaqada gaabis badan baa ka jiray. Dabcan in maaragtay wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay'adda musiibooyinkuba ay fadhiga ka kacaan oo dadka deegaanka ay gacantii si fiican ay ugu sii ballaariyaan oo aad gacanta usii geliyaan, si dadka deegaanku ay taakula iyo garab maaragtay hay'adeed u helaan. Dadkani waxay u baahan yihiin waxaa weeye in dhanka caafimaadka maaragtay laga garab istaago. Waxay u baahan yihiin in dad dee maato 300,000 oo qoys iyo ka badan dad ku dhow dad qaxay, waa dareemi kartaa culayska ay leeyihiin oo hareeraha tuulooyinka Laascaanood gobolka Sool ayay dadkii tuban yihiin oo dadkii daadsan yihiin. Marka in hay'aduhu meesha tagaan oo taa arrintaas dowladda dhexe ay ku baraarujiyaan, taasaana runtii maaragtay aan culayska saarayna.
Aada mahadsanta. Haddaad dardaaran miyaa raacinaysaa?
Waxaan gabagabadii waxaan aan ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka reer ACC aan halkaa dadaara uga soo jeedinaya waxaa weeye, runtii Soomaaliya waan dareemaynaa, dadku Ilaahay qoloba dhul buu ku abuuray, Ilaahay dad meel buu ku abuuray. In maanta lagu dulmiyo qofka khasab baan dhulkaaga kugu maamulaya cid yeelaysaa runtii ma jirto. Marka shacabka Soomaaliya meel kasta jooga waxaan leenahay dadka deegaanka reer ACC inaad garab istaagtaan, garab siisaan. Reer ACC na waxaan leeyahay ciidamada xaqudareerka iyo dadka deegaanka ah ee iskaashanaya, waxaan leeyahay mustaqbalka iyo future-ka dadka deegaanku gacantiiduu ku jiraa. Dowladda Soomaaliyeed iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeedna diyaar bay u yihiin inay maaragtay idigu garab istaagaan xaqaad u dagaalamaysaan. Waxaan idiga rabnaa waxaa weeye in taladaad gacanta maanta ku haysaan aysan cidla idiga daadanay, aad maaragtay aad maxay haytay aad ku dhammaystirtaan go'aankii geesnimada lahaa ee dadka deegaanku horey u qaateen, ismaduna ay ku dhawaaqeen sidaynu fulin lahay, inaan taa gacmaha iska qabsanno. Aad ba mahadsantahay.
Waa tahay, aada mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha xisbiga Shacabka Soomaaliyeed, mudane Cabdiraxmaan Saleymaan Jaamac, oo stuudiyaha Somali Cable iga warramaya bal waxyaabihii uu kusoo arkay magaalada Laascaanood oo uu socdaal ku gaaray dhowaan muddo 3 biloodana uu ku sugnaa. Guddoomiye, aada mahadsanta. Dib intaan ugu kulmi doono waraysi caynkan oo kale taana, saaxiibada barnaamijka igala qayb qaatay iyo aniguba waxaan idin leenahay nabad.